Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta mataqaanaa shalay ka dhacday dalka mataqaanaa ii sheeg Masar ka dhacday oo maxaa la ii sheeg madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir Fiqi, oo mataqaanaa ay xaggaas mataqaanaa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ka soo saareen, ayna ku sheegeen in Soomaaliya loo tababarayo, maxaa la ii sheeg, Soomaaliya ay tababari doonto ciidan dowladda Suudaan ka socdo, laguna tababari doono xerada Turkisom. Arrintaas arrin waxay ila tahay, markaan fikirkeyga ka dhiibto, waxay ila tahay arrin qalad ay ila tahay. Waayo, maxaa yeelay Soomaaliya haddeertaan ayadaa mataqaanaaba hadda dib u soo kabanaysaba oo burbur iyo wax ka soo kabanayso. In maanta mataqaanaa Soomaaliya ay ciidan tababarto, ayna u tababarto dal kale ay u tababarto, aniga ahaan ama mataqaanaa shacabka fikirkooda markii la fiiriyo ma ku jirto, ma fahamtay? Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ha ku mashquusho ciidamada macmuusleyda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya qoryaha iyo hubka oo casriga ay ku daabushay oo loo daabulay gobollada loo daabulay, ha ku mashquusho. Ciidamada macmuusleyda duurka ku jiro ee mataqaanaa habeen iyo maalin ayaga qabiil qabiilka isku dilaya, ayaga mataqaanaa tababar dib ha loo qarameeyo. Shalay mataqaanaa wasiirka, maxaa la ii sheeg, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa iyo taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe shalay mataqaanaa way la hadleen. Waxay dhaheen mataqaanaa dibaan idin qarameyn doonaa. Kuwaas ha lagu mashquulo, dowladda federaalka kuwaas ha ku mashquusho. Xasan Sheekh ha joojiyo waddamada mataqaanaa heshiisyada uu la soo galaayo oo mataqaanaa heshiisyada macna darrada, macna beelka ah uu la soo galayo ha joojiyo. Waddankan maxaa la hadduu dib u soo kabanaya, asaa mataqaanaa u baahan dhalinyaro iyo ciidan tababaran oo xuduudaha soo xira asaa u baahan. Maanta annaga ma xamili karno dowladda kale, ma xamili karno, walaa Masar aan xamili karno, walaa Etoobiya xamili karin, walaa Eritrea xamili karin, walaa Uganda xamili karin. Ciidan aan xamili karno oo shisheeye maanta maba jirtaba. Ciidankeena ha la tababaro, mishaar fiican ha loo qoro. 1200 ciidamada ATMIS la siinayo ayaga ha loo soo wareejiyo, ayaga ha loo qoro. Horta dowladaha horta Soomaaliya caawiya sida Turkiga oo kaleete, Uganda oo kaleete, Eritrea oo kaleete, aad aan ugu faraxsanahay mataqaanaa inay na caawiyaan, ay ciidamo noo tababaraan, aad aan ugu faraxsanahay. Laakiin ma ku faraxsani waddankeena in ciidan shisheeye lagu tababaro. Dowladda Suudaan ayadaaba dhisane, ma fahanta? Hadda unbay burburta ma ogiye, muddo hal sano iyo bar camal ay hadda burbur iska taa. Dowladda Suudaan ayadaa mataqaanaa ciidan samaysan kartaba, ayadaa mataqaanaa saraakiil ugu sii sareysa oo tababar bixin kara leh, ma fahanta? In mataqaanaa waxaan lagu mashquuliyo maba ahaynba. Dhallinyaradeena baa muddada ay iskuulka mataqaanaa ka qalijiyay 95% ay shaqa la'aanta ay guryaha jiifo, in mataqaanaa shaqa abuur loo sameeyo, ciidanka ayaga loo tababaro, lacagta mishaarka oo mataqaanaa ciidamada ATMIS la siinayna dhanka in loo soo weeciyo, 1200 oo la siin lahaa ciidamada ATMIS dhanka in loo soo weeciyo. Macmuusleedan oo qabiilka isku dilaya, habeen iyo maalin isdilaya oo qabiil qabiilka iyo jifjifada isku dagaalaya, hal la qarameeyaan dhihi lahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo u hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu baaqaa in mataqaanaa ay arrintaas ka howlgasho, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mataqaanaa uu arrintaas ka howlgalo, baarlamaanka inay mataqaanaa arrintaas ay soo dejiyaan, ee mataqaanaa ay sharciga baarlamaanka ay hor keenaan in mataqaanaa ciidan Soomaaliyeed oo quwad leh la tababaro, xuduudahana mataqaanaa la soo xiro. Dowladda federaalka Soomaaliya intaasaa ugu baaqi lahay. Dhallinyaradan oo mataqaanaa oo habeen iyo maalin mataqaanaa oo bilaan cadarada balwadda dishay oo daraagiska dilay, ha la qalabeeyo ayaga, mataqaanaa ha la qarameeyo ayaga, xuduudaha ha la geeyo.